Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Korean Kanakaraju ayaa saaka tiyaatarada la saaray oo Telugu ah, iyo filimka kale Devdas lagu magacaabo oo Lokesh Kanagaraj oo asagana atooro oo ka yahay. Haddaba filimadan ayaan ku bilaabanaynaa reviewgooda. Reviewga wixii ka dambeeyana warbixinadeena kale iyo akhbaaraadkeena kale ayaan u gudageli doonaa. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa Korean Kanagaraju oo dib u eegis lagu sameeyey filimkan oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Rathika iyo saaxiibkiisa Rajsab ma lahaa iyo ama Satya sida u taqaanaan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa waa ay fadhisaa. Sidoo kale bandhigyada jilaayaasha innaba caadi ma aha. Sidoo kale muusigada waa macquul, BGM-ka waa iska normal, laakiin hal ciladou leeyahay filimkan, saaxiibayaal, waa dhanka farsamada. Farsamada ayaa ka liidato. AI-ga iyo CGI-da lagu sameeyey aad ayay u liidataa. Sidaa darteed markaa filimkan 2 xidig iyo bar, 2.75 ayaa la siinaa. 3 xidig aad ayay naadir u tahay. Hal shabakad, laba shabakad unbaa 3 xidig siinayso, laakiin inta kale 2.75, 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sheeka ahaan wuxuu ku socdaa Varun Tej waxaa lagu magacaabaa Kanakaraju ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu degan yahay tuulooyin Andhra Pradesh ka mid ah ayuu degan yahay, saaxiibayaal. Wuxuu la nool yahay asxaabtiisa ayuu la nool yahay iyo hooyadiis. Sidoo kale walaalkiisna iyo aabihiisna waa uu dhintay, lacag deyn, lacag badan oo deynana waa uu la dhintay. Sidaa darteed marka Kanakaraju lacagta deynta oo aabihiis uu la dhintay ayuu bil walbana oo bil walba oo gudaa. Sidoo kale waxaa saaxiib la ahaa Kistaaba ninka lagu magacaabayo ama Satya, wiilka yaree shactaroolaha ayaa saaxiib la ahaa. Deegaankaas ayay iskaga nool yihiin, saaxiibayaal, oo dhankaasi Andhra Pradesh ku yaalo. Sidaa darteed maalin maalmaha kamid ah ayagoo iska faraxsan ayaa shaqsi Kuuriyaana oo arkaya ninka lagu magacaabayo Kanakaraju. Isla markii shaqsigaas Kuuriyaanka ay is arkaanba, ninka lagu magacaabayo Kanakaraju ruuxaan Kuuriyaan ah ayaa dhexgelayso. Markay ay dhexgasho, ninka lagu magacaabayo Kanakaraju su-aal wuxuu isweydiinaa: war ruuxaantaas sidee iskaga bixisaa? Laakiin ninkii Kuuriyaanka ahayaana Kuuriyaanka wuxuu leeyahay: waa inaad South Korea aadaa, halkaas markaa aadid ayaad iska bixi kartaa ruuxaantan hadda ku dhex gashay. Ruuxaanta marku waa maxay? Ruuxaantaa dhex gashay yee tahay? Qofka dhintay ruuxaantiisu waa kuma? Intaas ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed Kanakaraju waa sheekooyin iska caadiya aan hore u arki jirnay. Filmo fara badan oo Americano waxaa jirta xataa sheekooyin sheekadan laga soo koobiyeeyey. Sidaa darteed filimkan sheekadiisa waa intaas oo keliya. Sheekadaas oo ruuxaantaas oo gelayso iyo waxaa isku imaanayo atirishada Jatra ama Rathika sida u taqaanin oo jecel in ay Kuuriya degto, wixii isku imaanaya, saaxiibayaal. Marka ruuxaantan siduu iskaga bixiyo waxaa laleeyahay waa inaad Kuuriya ahdaa. Kuuriya markuu aado ayaa waxaa u bilaabanaysa sheekooyin dab iyo holac iyo dagaal iyo ficilo ayuu dhexda ka galaa, saaxiibayaal. Nin qamarji ah oo magac ah oo ninkan u eg ayaa jiri jiray. Sheekada intaas ayaa lagu soo koobay, inta kalena tiyaatarka ayaa lagu daawanaa. Sidaa darteed marka filimkaa, saaxiibayaal, bandhiga Varun Tej 100% waa excellent ayaa la leeyahay. Sidoo kale bandhiga Rathika waa bandhig yar oo gaaban oo aan badnayn, ayadana xoogaa waa iska normal ayaa layidhi. Saaxiibkiisa Rathika, saaxiibkiisa Kistaaba ninka lagu magacaabayo ama Satya, 100% fanigiisa iyo shactaradaba innaba caadi ma aha. Suniil waa iska normal ayaa laleeyahay, sidii laga rabo ma aha, waa iska dhexdhexaad. Sidaa darteed filimkan qaybta hore siday 30-ka daqiiqo u fiican tahay oo fan ee u tahay, 30-ka daqiiqo dambe xoogaa caajis ayay leedahay. Qaybta labaadaa lasoo galaa sheeko daciif ah, aaladda VFX-ka oo dayacan, AI-da iyo waxyaabo noocaas oo si fiican aana loo farsameynin ayaa isku biirsada. Sidaa darteed markaa taas ayaa waxay ka dhigta filimka farsamadiisa dhanka tayada. Haddii farsamada active ay ahaan lahayd, sheekada filimka normal ay ahayd, waa 3 xidig, 3 xidig iyo bar waa qaadi lahaa, laakiin farsamadii aaladaha loo adeegsada ah eber ah ayaa la dhahay, saaxiibayaal. UV Creation marka kulley ama khasaarey la kulmi doontaa ama filimkan garbihiisa unba ku gedi doonaa Varun Tej, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa 2.75, 3 xidig ayaa filimkan la siinaa ayaa dhihina, 2.75, 2 xidig ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo Devdas ayaan aadaynaa. Lokesh filimka uu directorka uu ka yahay, bandhiga oo la yimid Lokesh.
100% waa performancega aad ayuu u sareeyaa ayaa la dhahay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Lokesh iyo Wamiqa Gabbi filimka isla wadaan ee Devdas lagu magacaabo. Haddaba filimkan Wamiqa Gabbi bandhig waxay la timid ah inaba aan caadi ahayn oo qamarji ah. Lokeshna waaba la ammaanaba, music BGM-ka ka yeerayana waxaa la siiyey keligiisa, waxaa la siiyey afar xidig. Music BGM-ka ka yeeraya keligiisa afar xidig la siiyey. Sidaa darteed marka filimkan sida guud markii laisku soo koobo 3.75, saddex xidig ayaa la siiyey. Sheekadu muxumo, laakiin bandhigyada iyo directorka Arun Matheswaran siduu iskugu xiray jilaayaasha, siduu awoodda ugu qeybiyey, siduu macnaha ficilada actionka uu u sameeyey, sidii aaladda VFX, CGI-da iyo AI-da siduu ugu sameeyey, inaba cadi maaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Performancega Lokesh oo markii ugu horreeyay actor noqdana cimaamadiisa lama haysan karo. Haddaba sheekadu maxay ku socotaa? Sheekadu waa sheekooyinkii hore ee la yaqaana, saaxiibayaal. Waa sheeko gangster iyo boolis u dhexeeyo. Sheekadu waxay daba socotaa, saaxiibayaal, koox reer mii ah oo bahalkii ka tabanayo booliska deegaankaas inay dhibaato u geysteen, cadaalad darrana ay ku sameeyeen. Waana laba saaxiibo ah, Devdas ayaana la isku dhahaa labada saaxiibo ah, waana Wamiqa Gabbi iyo Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal, iyo asxaab yar ay wataan. Intaas waa qamarjiyaasha filimka loo sameeyey la iskugu dubariday. Sidoo kale waxaa soo saddexeeyay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Barati, gabadha Barafati, gabadh lagu magacaabayo oo ku matalaysa magaca Sanjana Krishnamurti. Gabadhaas ayadana door iska dhexdhexaad ah ayaa la siiyey. Wamiqa Gabbi iyo waxaa filimka loo daawanaya Lokesh Kanagaraj. Dagaalka, actionka, heesaha jaceylka ah siday u macaan yihiin, music BGM, wax walba waxaa ku iloobay ayaa laleeyahay music BGM-ka uu leeyahay iyo dagaalka, ficilada actionka oo sida xaddhaafka ah u socda, dhiigga loo daadinayo iyo siday muusigada iyo heesaha iskugu dhex laban yihiin, innaba caadi maaha ayaa laleeyahay. Anirudh waa u hagar baxay. Sidoo kale directorka Arun Matheswaranna innaba caadi maaha sheekada siduu u fadhiyey u fadhiisay sheekada. Marka waa sheekooyinka hore loo arki jiray, waa boolis iyo gangster dagaal u dhexeeyo. Sidoo kale tanna waa isla sidii, waa boolis oo cadaalad darro ku sameeyey dad reer mii ah, dad reer mii ah oo u baahan si cadaalad u helaan inay meel iska saaraan booliska sida tuugada ah iyo burcadda, booliska iyo tuugada isbiirsaday ee ayaga xaggooda u socsoco, sida isaga dhiciyaan, cadaaladan ay u raadsadaan ayaa filimka loo daawanaa. Arun Matheswaran oo filimka directorka ahna qaabka u sameeyey alleele cajiib waayo ayaa laleeyay. 100% waa u hagar baxay labada hogaamiyaha ka ah Devdas ama Lokesh Kanagaraj iyo gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi, innaba caadi ma aha. Lokesh markii ugu horreysay filim fiican ayuu helay, sidoo u gadmo ayaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal, ayadoo aan ogeyn xalay xilligii fiidka hore 2.33 crore advance bookingka horumaris in laga helay. Calaa iyo taxal marka saaka Tamil Nadu si fiican ayaa looga soo dhaweeyey. Wixii ka dambeeyana caawa xilliga dambe, caawa ee fiidka hore iyo berito ayaan isla soo wadaagi doonaa. Marka saddex xidig iyo bar, saddex xidig ayaa la siinaa filimkan lagu magacaabayo Devdas oo Lokesh Kanagaraj hogaamiyaha uu ka yahay. Dhinaca kale ciwaanadeena kale iyo wararkeena kale, ninka lagu magacaabayo Yash filimkiisa Toxic lagu magacaabo ugu dambeyntii posterkan ayaa maanta laga soo bandhigay. Karnataka Distribution ayaa lagu soo qoray, by KVN Production and Monster Min. Haddaba saaxiibayaal, dhankaas distributionka canjala qaybinta waxaa gacanta ku dhigeen isla labada shirkadood oo filimkan soo saara ka ah ayaa canjaladaha qaybinaya. Waa KVN Production iyo Monster Min ayaa canjaladaha qaybinaya dhanka KV, dhankaas iyo gobolka Karnataka, saaxiibayaal, halka gobolada kalena ay qaybinayaan shirkadaha kale. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan ugu dambeyntii last waa meeshii ugu dambeysay ee canjalada qaybinta dhulweynaha filimkan laga leeyahay. Iskuna diyaariya, berri waa 8-da bisha, waa 8 to 8 waaye, waa maalintii goosgooska laga soo bandhigi lahay filimka Toxic ee sida xamaasada badan loo sugi doono. Saaxiibayaal, maba la sugan karaba filimkan xamaasadiisa iyo sida loo wada sugayo iyo rabitaanka uu la rabo filimkan in la daawado, inaba caadi maaha. Marka beri nagama dheera, gelinka hore inaa heli doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal, iyadoo weliba xaflad weyn loogu qaban doono dhankaas iyo gobolka Karnataka, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabaya Salman Khan filimkiisa weli magaciis magacaana loo bixin, laakiin CVC, shirkadda lagu magacaaba Sri Venkateswara Creation, filimkeeda 63aad ah Dil Rajuna oo iska leeyahay. Ugu dambeyntii filimka jadwalkiisii 15-ka maalmood ahaay oo Mumbai gudaheeda ayaa maanta bilowday oo 7da bisha ah. Saaxiibayaal, Salman Khan jadwalka xaadir xaadir uu kusoo noqday. Nayantarana sidoo kale. Nayantara inkastoo bandhiga filimka Toxic ay ka qaybgalayso, haddana bandhiga maanta setka filimka Salman Khan way timaaday ayaa la leeyahay, oo inay tagto waa laga yaabaa bandhiga Toxic ee berri. Sidaa darteed 15 maalmood oo jadwal dheer ah ayaa maanta wuxuu ka bilowday Mumbai gudaheeda. Dhinaca kalena waxaa kaloo jiro ciwaan ah in ninka lagu magacaabayo JK Shariif filimkan maanta lagu soo daray. JK Shariif waa lagu soo daray. Horena waxaan idiin sheegay inuu ugu jiray ninka lagu magacaabo Rahul Dev. Hadeertaana Salman Khan ayaa lagu soo daray, sida hadda ninka lagu magacaabo JK Shariif ayaa lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Salman Khan iyo JK Shariif iskuma cusba, filmo fara badan ayaa isla sameeyeen yaraantoodii iyo weynaantoodii. Hadda marka doorkaa door laadar ah oo active ah inuu qaadan doono ayaa loo badinaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, JK Shariif. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, Varun Tej ugu dambeyntii wuxuu aaday shabakada lagu magacaabayo Yash Raj Film. Saaxiibayaal, Yash Raj Film, sida aan wada ognahay, filmadii asbaaga ahay way ka wada hallaabeen. Weliba filimkii ugu dambeeyey Alpha lagu magacaabay daadka ayaa qaaday, disaster ayuu noqday. Hadeertaan, saaxiibayaal, shirkadan maalin dhexdaasa waxay bilowday filim horror horror ah inay sameyso, filim horror horror ah. Sidaa darteed markaan hadda filimkii labaad waay, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa director ka ah directorkii sameeyey Rocket Boys, directorkii sameeyey ayaa filimkaana director ka ah, Afey Banu ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale Yash Raj Filmsna soo saara ayay ka tahay. Varun Dhawanna filimkan hogaamiye ayuu ka yahay. Marka markii ugu horreysay ayaa Varun Dhawan wuxuu la shaqeyn doonaa shirkada weyn ee lagu magacaabo Yash Raj Films, oo ah shirkad lagu riyooda in lala shaqeeyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.